Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee CNA. Waxaa la soo gaaray haddii aad nooga barateen inaan hawada idiin soo marino war wixii naga soo gaaray dalka daafaha caalamka. Warka waxa uu diyaara anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada aad wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo maanta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dega magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo baaq u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamay xuduudda u dhexaysa gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Sidoo kale qodobada wararkan aad ku daawani doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir oo ka cabsi qaba in xilka looga xayuubiyo sidii madaxdii Carbeed ee wadamada kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Aan ku bilowne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kasoo kicitamay magaalada Muqdisho, isaga oo haatan soo gaaray magaalada Nairobi. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu eegayaa wariyahayaga Cabdiweli Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa waxa ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa yeelanaya kulan ay uga wada hadlayaan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dowladood. Cabdiweli Cabdi Maxamed, wararka CNA, Nairobi.
Madaxweynaha dowladda Puntland ama maamulka Puntland ayaa casho sharaf xalay u sameeyey madaxdii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisii. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Maxamed Nuur Suge Gacmo Dheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeennimadii xalay ah u sameeyey kulan casho sharaf ah madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Casho sharafta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ah xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo weliba saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda casho sharafta ah ayaa ahayd mid lagu maamuusay madaxdii Soomaaliya ee kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee dowladda Puntland. Munaasabadda casho sharafta ayaa ahayd mid lagu maamuusayay madaxdii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabaddan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa fanaaniin caan oo qaada heesaha wadaniga iyo kuwa ay ugu talagaleen madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay casho sharafta waxaana ugu tegay shaqsi walba goobtii uu fadhiyey. Madaxweynihii dowladda Puntland ayaa u mahadnaqay dadkii kasoo qaybgalay kulanka casho sharafta in midnimada Soomaaliya ay maanta ay tahay in laga wada shaqeeyo. Maxamed Nuur Sugo, wararka CNA TV.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah, kuwaasi oo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkaasi magaalada Beledweyne waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha oo kulan ku yeeshay degmada Mahadaay ayaa codsaday in si deg deg ah nabadda loo qaato lana joojiyo colaadda.
Waxaan baaq u diraynaa dadka islaamka Oo ku dagaalamayo dhinacan bari ayaan baaq u diraynaa in Ilaahaygii macbuud ahayna waxaan ka baryaynaa oo nabad ku soo colka nabad Ilaahay ku bedelo, aarankana abaartana Ilaahay aaran noogu bedelo. Saasaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummaddaas islaamka oo isdilaysa in Ilaahay begood burcad isugu jiido.
Meeshaan waxaan iskugu nimiday anaan baaq nabadeed u dirno beelaha walaalaha ah oo isla dhashay, wiili abtigiisa, ee saarka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku diriraayo dhibaatada ka taagan. Ayaan waxaan garanay anaan annagoo labadii beelood matelayo oo degan Mahadaay anaan baaq nabadeed u dirno.
Baaq nabadeedaan u diraynaa dadkaas walaalka oo qaraabada oo ehelka oo dhib ku kala haysto in Ilaahay xal faraj kheyr qabo u furo, iyaguna isnabadgelshaan. Baaq nabadeedan saas ugu diraynaa.
Dhibaatooyinka ka dhacayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe isisaarkooda ankoo ka tiiraayeysan inaan meeshaan isugu nimid, Ilaahay aan uga mahad celihaynaa. Ilaahay waxaan leenahay arrintaas xumaanta ee faaxishadaas meesha dadka wax magaradka ay ka sameeyhayaan, Ilaahay inay iyan ka cabsadaan, arrintaas ay joojiyaan.
Inta ka dhexaysa dadka ku dirira iyo dhibka ka dhexeeyaan u diraynaa baaq oo nabadgelyo, in nabadgelyo yani mataqaana isnabadgelshaan. Nabadgelyo haddii la isnabadgelshana, waxaa kaloonu diraynaa ragga Xawaadle iyo Abgaala oo maaragtay fiirsaa oo akhyaarta ah oo wax inay iska cunaan jaw raba oon wax kala rabin. Yacni mataqaanaa aninka beesha maaragta unu koob heer Mahadaaya oo afar tuulaa oo buuranaya heer dadka afarta Mahaday deganaaya aa isu nimid, asaa dhibsayna, xataa gogol wow dhigaynaa oo lagu daaweeyo. Maaragtay Xawaadle Abgaal akhyaartoodu waa inay wax ka qabato. Yacni waa kuwa shishibanoo indhaha isku qaqabaa ee meelaha gela ee yacni dadkaas waxaa ka qabtaan.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa cambaareeyey go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku aadanaa in hablaha da'da yar ama ardada dhigata iskuullada aysan xirani karin xijaabka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdi Faarax Shire.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ahna xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa Township ee xarunta u ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa si kulul u cambaareeyey amar dhowaan ka soo yeeray maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya oo ka dhan ah xirashada xijaabka gabdhaha Muslimiinta ee dugsiyada dalka. Mudanaha oo ka hadlayay xafladda lagu sagootinayay arday gaaraysa 237 oo ka qalin jabinayeen dugsiga Neb College ee caafimaadka iyo sayniska magaalada Gaarisa ayaa carabka ku adkeeyey in aysan marnaba u dulqaadanaynin in gees loo riixo ama lagu xadgudbo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, mar walbana ay u taagan yihiin inay difaacaan.
Waddankan fursaan leenahay, fursadaas waa inaan ka faa'idno. Carruurteenna ha ku soo korinina inay maaragtay ay yihiin inferiority. Carruurteenna ha ku soo koraan ayagoo ku faanayaan diinta Islaamka iyo qabiilkooda Soomaalida ha ku faanaan. Meesha ma ruux marti looya meesha ma laho qof marti meesha. Nin kasta Gaaris baan leenahay, Wajeeraan, Mandheeraan leenahay, gobollaan leenahay. Nin nin kale marti u ah, Jelwaana marti u ahayn, Kalenjiina marti u ahayn, Kukuyaana marti u ahayn, Mukaambaana marti u ahayn. Hadday qabaan Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta iyo Kalonzo Musyoka iyo Ruto, Aadan Barrena ciddiisu asagana dabada gashan. Maxaa kaloo jira? Saasa maaho ha cid kasta waxay leedahay diiq. Annaga xildhibaan leena, gafanaan leena, soo maho? Marka waddan kaleeto ama waa waxaa lagu joogi sida maanta dastuurka ogol yahay, laakiin maanta waa lagu gurayni. Haddaa rabta madaxweynihii waddanka ugu hore adi noqo, haddaa rabta kii labaad noqo, haddaa rabto Mooy ciddiina ka dhasho ama Raila. Waddankan inaan midayno oo mid ka dhigna rabna annaga, oo diin kastaa la shafro, oo qabiil kastaa fursadiisa la siiyo, oo gobol kastaa fursadiisa la siiyo. Laakiin waddankaanaan midaynaynaa, cid kalena jiqilkaa lagu riixi, annaka jiqilkana laguma riixi haddaana Soomaali.
Xildhibaan Ducaale ayaa ka mid noqonaya mas-uuliyiinta muslimiinta ah ee xil sare ka haya dalkani oo si toos ah uga hadlaan arrinta xijaabka, taasi oo haatan noqotay waxa ugu badan oo ay dadka isweydiinayaan sababta keentay xilligan in la siyaasadeeyo arrimaha diinta ama lagu xadgudbo xuquuqda qoomiyad muwaadiniin ah. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Albashiir ayaa ka cabsi qaba in xilka laga xayuubiyo sida ka dhacday wadamada Carabta. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Nuur Sugo.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir ayaa sheegay inay jiraan dadaalo la doonayo in dalkiisa rabshado iyo qalalaaso loogu abuuro, islamarkaana ay jiraan isku dayo ah in lagu tilaabsado dhaqdhaqaaq la mid ah gugii Carabta. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah Qaahira, halkaasi uu kula kulmayo dhiggiisa madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Waa booqashadii labaad Cumar Albashiir uu ku tago dalal shisheeya tan iyo markii dibadbaxyada ay dalkiisa ka bilaameen bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka. Dadka dibadbaxayo ayaa kasoo horjeedo qiimaha maciishada kaca, balse xaaladda ayaa markii dambe isku bedeshay kacdoon lagaga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Cumar Albashiir. Dadka dibadbaxa dhigaya waxay ku dhawaaqayaan hadallo ah "Iscasil madaxweyne Cumar Albashiir". Dibadbaxyadii ballaarnaa ee lagu magacdaray Gugii Carabta ayaa biloomay sanadkii 2010-kii. Waxa uu ku baahay dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, kaa oo markii dambe horseeday dagaalo sokeeyo, halkaani ay ka baxaan dowlado badan oo Carabta awood ku lahaa. Muddo 18 maalmood ay dibadbaxyo ka jireen dalka Masar waxay ku qasabtay madaxweynihii hore Masar Xusni Mubaarak inuu xilka iska casilo bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii. Khudbad uu jeediyey madaxweyne Albashiir ayaa waxa uu ku qiray in dalkiisa ay ka jiraan dhibaatooyin, balse aysan ahayn qalalaasa ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedka. Wariyaal u shaqeeya warbaahinada shisheeye ayaa laga hor istaagay inay tabiyaan ay ka waramaan dibadbaxyada ka taagan dalka Suudaan. Khamiistii saddex qof ayaa ku dhimatay dhacdo u muuqatay dibadbaxii ugu ballaarnaa ee lagaga soo horjeedo madaxweyne Albashiir. Ururka shaqaalweynaha ee dalka Suudaan oo garwadeen ka ah dibadbaxya ayaa ku baaqaya dibadbax hor leh. Goobjoogyaal ayaa wakaalada wararka u sheegay in booliisku ay shalay ka hor istaageen dibadbaxayaasha inay galaan fagaaraha weyn ee Khartuum iyo Omdurman, halkaas oo ay tacadiyad u geysteen ciidamada booliiska dadkii dibadbaxaya. Maxamed Nuur Sugow, CNA TV.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamka oo si toosa uga daawanayseen muqbaahiyaha CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeedinayay. Aniga iyo farsamada waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.